Dhalay Khaalid oo sanadkii hore wiilkiisu halkaan uu fadhiyey, waa uga tacsiyeynayaa. Samri iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, isagana jannadii uu ka waraabiyo. Mudanayaal iyo marweynin, marti sharafta qiimaha badan ee halkan ku sugan, waa idin salaamayaa. Waxaan hambalyo iyo ammaan u jeedinayaa tiimka soo jeediya iRise ee mar kastaba isku daya inay dhallinyarada maskaxdooda horumar gaadhsiiyaan. Waktigu waa kokooban yahay, waa baahnay. Barnaamijka maanta waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadli doono waxaa ka mid ah food security-ga ama cuntada, oo waddankeenna mar kasta idaacadaha waxaynu ka dhegaysanaa warar aan fiicnayn oo la yidhaahdo Soomaaliya cunto la'aan baa ka jirta, cunto yaraan baa ka jirta, oo wax jira iyo wax kaleba la isugu keen daro. Oo qoladii UN haddeer halka ka hadlaysay oo iyaga laftoodu inta badan shaqo ka dhigtay inay wax aan jirin inaga sheeg sheegaan. Waagii hore UNA nalama joogi jirin, caanaha geela iyo kalluunka badda ku jira aynu iska cuni jirin, cunto la'aanna lama sheegi jirin, cid cunto la'aan dhimatay waa yaray. Waxaan rabaa baryahan anigu anigii qolada kalluumaysatada iyo kalluunka la joogay. Marka waxaynu always nidhaahnaa 3300 iyo intaa ka badan oo xeeba baan leenahay. Cunto la'aanina waa jirtaa. Waxaan runtii aaminsanahay, Engineer Furso siduu sheegay, haddii aan ka faa'iidaysano baddeenna waxa ku jira inaanu cunto la'aani jiri doonin. Laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee na haystaa waxay tahay technology-ga maanta adduunku halkuu marayo iyo innaga oo rabna inaynu sidii waagii hore loo noolaa u noolaano. Marka iskuma soo gelayso, dadkii waa bateen, waxaan la aqoon baa hadda la helaa. Marka ayaan dhaweyd baan waxaan tegey waddan ka mida waddamadaas kalluunka iyo sida loo kalluumaysto methodska hore ugu maray. Marka waxyaabaha oo iigu yaabka badnaa waxay ahayd meel yaroo xeeb ah oo kalluun badan ilaa aanu oolin baa waxaa loo samaystay mashiin yar oo fish finder baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu dhex tuurayaa badda, ninku telefoonkiisu halkaa dhiganayaa, wuxuu arkayaa isagoo iska sheekaysanaya, shaahiisa cabbaya, meesha kalluunku ugu badan yahay, telefoonkiisu uga soo baxaya, wuu dhaqaaqayaa, doontiisu hal mar ka soo buuxsanaya. Innagana innagoo badda intaa la eg haysano oo weliba kalluunku weli ka buuxo baa ninka kalluumaysatada ah ama dhowr qof iyagoo intay isku raacaan baanay maantoo dhan helaynin 1 tan ama 100 kiilo. Waxaa keenaya technology xumada iyo in lagu nool yahay weli dark ageskii iyo sidii hore lagu noolaa. Dhalinyarada marka waxaan ku baraarujin lahaa, inkasta oo burbur badan iyo dhibaato badan lasoo maray, haddana burburkaas faa'iido badan buu dhinaca technology ka leeyahay. Wax badan baa laga soo booday, oo annaga waagii aan Xamar joognay dhalinyarada ahayn telefoonna ma jirin, internet waddanku ma lahayn. Hadda ninka 20 jirka ah wuxuu isla helay, ama gabadha 20 jirka ah, smartphone, 4G internet, adduunka waxa ka jira o dhan uu ogaado. Marka waxaan ku baraarujin lahaa shaqooyinka dhalinyaradu waa in la hormariyo. Dowladdana prioritygeedu waa shaqo abuur, laakiin dhalinyaradu iyadaa shaqada isu haysa. Faa'iidada badan oo smartphoneska iyo internetka fuulka waxaa looga faa'iidaystaa live in la soo galo keliya, loogama faa'iidaysto in shaqa ama lagu abuurto ama horumar kale oo cilmiga lagu helo, dad yar mooyaane. Waxaan marka rabnaa waxyaabahan haddeer adduunka qabsaday oo ama fududeeyey nolosha, oo Google ka mid yahay oo YouTube ka mid yihiin oo waxyaabahan isticmaala ka mid yahay, dhalinyaro yararoo intan laaleeg oo weliba markaa ujeeddo kale ka lahayd markay samaynayeen baa sameeyey intay meel fadhiistaan. Marka dhalinyaradana waxaan ku baraarujinaynaa oo weliba aan ugu boorinayaa qoladan hawshaan soo qabatay oo mar kasta isku dayda in la curiyo wax cusub, in aan uga faa'iidaysano waxa maanta jira oo aan haysanno, in haddaynu Soomaali nahay aan adduunka wax ku soo kordhinno oo aan waxyaabo cusub curinno. Runtii waxaan aad ugu farxay oo marna aan ka qiirooday wiilkii Khaalid sidii uu rabay inuu adduunka wax ugu soo kordhiyo, laakiin Ilaahay lahaabaa qaatay. In waddadiisii la maro oo rag badan oo la helo dhalinyaro ah oo waddadiisii maro oo wax soo kordhiya. Cunto yaraanta jirta waxaa looga bixi karaa in laga faa'iidaysto technology-ga maanta yaalla si cuntada loo badiyo oo ay inoo ka baxdo bal magaxumadan ah mar kasta Soomaaliya cunto la'aani ka jirtaa. Miiniskii waa haysanaa, wixii waa inoo yaallaan, xoola waa haysanaa, beera waa leenahay.
Malay wayna ka buuxaa badda, laakiin aan maskax isu keenno. Weliba dhallinyaradu meeshay shaqooyinka ugu badan ka heli lahaayeen waa meelahaas. Waqtigu waa yar yahay, ninkii odaygaha waa ag taagan yahay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.